Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kolley saad iiga barateen, toddobaad walba waxaa idiin soo daayaa video cusub. Toddobaadkan waxaan doonayaa inaan idin tuso qaab loo sameeyo jimicsiga gacmaha. Waxaan doonayaa inaan idin tuso jimicsiga gacmaha. You see, gacmaha horta haddii lagu yirahdo, waxay u kala baxaan laba muruq: muruqa horeeya ee bicepka iyo muruqa dambe ee tricepka. Marka insha Allah koley hal video kama soo wada sameyn karo. Waxaan doonayaa maanta inaan idin tuso muruqa hore ee bicepka. Marka insha Allah ila daawo. Tricepkan waxaan ka dhigin doonaa next week, insha Allah. Midda kale, horta jimicsiga waan dhameeyey, tricep iyo koley had waxay haray iyo murqaha lugaha. Markaan dhameeyo kadib, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaan bilaabo jimicsiyo kale oo dadka aan uga faa'iideyn doono, dadka hilibka aadka u leh, say iskaga dhimi lahayn miisaankooda, ay jimicsiyada loo baahaya inay sameeyaan. Waayo jimicsigan badanaa hadda aan soo bandhigo ma ahan jimicsi weight loss ah, waa qofka qaabkuu ku heli karo muruqohii aada u wanaagsan iyo bilicdiisa iyo jirkiisa qaabkiisa uu kor u qaadi karo. Waayo jimicsiga laakiin dadka u baahan, dadka cayilan ay ku lose garayn karaan, waa jimicsiyo gooniya keliya. Hadda waxaa ila tahay inaan kaga soo daray qaabka loo sameeyo caloosha. Marka insha Allah waa isku dayi doonaa inaan idiin soo bandhigo qaabkaad ku ridi karto baruurtaada. Marka insha Allah ha iloobin adigana mar walba inaad subscribe garayso, share garayso videoga, asxaabtaada aada la wadaagto. Dad badana waxaa jira aadan channelka ku xirneyn, inay arkaan videoyaasha shareka aada sameysay ay kaga faa'iideystaan. Marka insha Allah adigana ha iloobin inaad share garayso. Marka insha Allah haddana gymka aadaynaa. Insha Allah waxaan soo sameyn doonaa bicep. Ila socda.